Xaaladda dalka waynu ognahay. Waxa ugu weyn ee u muhiimsan waa nabadgelyada. Waynu ognahay waxaa ka dhacay dagaalkii Sool ka socday iyaal ku dambeeyey, waynu ognahay. Sidii maalintii hore ee bilowgii ay ahayd in nabadda looga shaqeeyo oo ciidamada meesha looga soo saaro oo halkaa maanta ay joogaan la keeno, ayaa maantana loo baahan yahay in nabadda laga shaqeeyo. Waxaynu maqlaynaa abaabul dagaal, waxaynu maqlaynaa dad la kiciyey, maato, dumar oo colaad loo abaabulayo. Waxaan isweydiiyey anugu, talow dadkan wixii dhacay maalintii Jimcihii miyay ilowsan yihin? Talow ciidankana ciidanka qarankay leeyihin, maka afkuuba miyaanay dan iyo muraad toona ka lahayn? Wixii ku dhacay ciidankii Gooja Cadde ku sugnaa ee halkaa joogay miyaanay qiimayn karayn? Dunuub waaweyn baa dhacday, dembi aad iyo aad iyo aad u culus baa dhacay. Waynu ognoo warbaahinteenu kala soconnaa. 11 cisho ka bacdi ayaa raggii ciidankaa laga soo helayaa kaymaha oo tiifiyada la soo joojinaya. Waaba kuwaas, waaba kuwa nasiibka badanee waxay cunaan oo intaa ku badbaadaaba helee. Waxa aan la garanayn tiradooda iyo meelay ku sugan yihiin inta gaaja meelaha ku heshay 90 kilomitir. Horaa lagu sheegay, war 90 kilomitir kama soo badbaadi karo qofku oo ma soo socon karo. Marka allaa ciidanka laga soo saaro, waxaa ii muuqatay noocana ii muuqday iminkaa wuxuu dhaceen. Saa kale waxaad mooddaa inaan waxba lagu qaado wixii oo haddana dib loo abaabulayo. Waxay ilowsan yihiin dadkani adduunkan inuu Rabbi maamulo, inuu Ilaahay maamuliyo, inuu Ilaahay maamuliyo ilowsan yihiin. Ilaahay fursadda markuu ku siiya haddaad dayacdo, hoog uunbaad kala kulantaa. Waayo Ilaahay ma naxe, uu naxariistaa. Ilaahay ma naxe, uu naxariistaa. Waxaa cajaayiba nin guulaystay oo guul taariikhiya gaadhay oo kii uu ka guulaystay haddana baryayalwalalaalo nabad aynu ku wada noolaano, oo waxaan taariikhda hore loo arag. Ninka guulaystay waxaa lagu arki jiray kibir iyo isqaadqaad, laakiin nin guulaystay oo idhaa ciidamada ka soo noqda, ka soo noqda, ha dhaafina xadkeena, deegaankeenna ha dhaafina, war walaali nabad baan idiin haynaa, nabad lagula noolaada. Horta anu dhegahaygu maanta ka hor umay maqal. Haddii nabaddaa la diidana waa nabsi, nabadda haddii la diidana waa nabsi. Weliba nafsigaas wuxuu dusha ka fuulaya reerka ay carabka ku dhufteen ee Habar Jeclo ee xadka dheer ay leeyihiin ayuu nafsigaas dhakada ka saaran yahay. Ilaa isla gelgelikii dambe maalintii Jimcihii way hadleen madax dhaqameedkoodu, nabad bay ugu baaqeen. Ilaa yoomana haada madax dhaqameedka Habar Jeclo kamay jawaabin, kamay jawaabin baaqii nabadda ee loo soo jeediyey. Waxaad soconaysaa ma meel kalea Ilaahay ku wadaa talo? Adiga isweydiinaya, war ninka nabadda kuugu baaqay ee kuyiri deegaankaaga joog, deegaankayga joogayahay, waxaad uga meeraysanayso maxaa la yidhaha? Waxaa la sii yaabay siyaasiyiintii Habar Jeclo ee hadashay maalmaha dhawitaaynu wada arkayni, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, labaduba intay wax akhriyeen aan fahmi waayey ba anugu waxay u jeedaanba oy dhurmeen ayaanu midna si toosa labadii lagala hadlay ee uu madaxweynaha Khaatumo ka hadlay Firdhiye isagoo taagan guumaysa, midkoodna aanu ka hadlan. Maxamuud Xaashi wuxuu leeyahay furayaashii labadii colaaddaba idinkaa haya, Hanjabaad baan u dareemay anigu taa, inuu nin hanjabayo weli ayaanu dareemay. Ma hayee fure nabadeedii fure colaadeed midna ma hayaano. Walaalo, nabad ku wada noolaaba nabay ku yidhaaheene oo nabad bay ku soo bandhigeene. Maxamuud Xaashow, furayaashaad sheegaysa waa maxay? Maad tiraahidoo walaalayaal nan waanu idinla qaadanay nabadda? Jawaabta keliya kuu furay intaasay ahayd. Maad tiraahid walaalayaal waanu idinla qaaday annana nabadda, gogaasha nabaddana weliba annagaa fidinayna. Dadku waa isku deegaan, ceelashii baa ka dhexeeya, baadkii baa ka dhexeeya, saasaa laysugu dhex jiraa. Dadka masaakiinta reer miyiga haddii colaaddaa la dhex dhigo, colaaddaasi dhex gasho, khasaaraheeda wax ala dee kuwa indhaha u ah ee ay wax moodayaan ee siyaasiyiinta u ah ee dembigeeda deele dhibaatada dadkaa ka dhex dhacda. Waxaan leeyahay, hadday soo taagaysaan mikrofoon, hadal wax laga garto, hadal wax laga garto sheega ama iska aamusa. Khuraafaad ka sheekaynaya xilsi colaadda haddii ka dhacdo khasaaray keentaa, kala daysan ka dhacdo khasaaray keentaa. Yuu uga warramayay khasaara colaadda? Qof bini aadan oo aan garanayn baa jira. War nabad baa laydin yidhi, nabad baanu idin haynaaye, ama nabaddii la qaata ama iskeesiya dhaha, wixii ka dhexeeyaa loo garan mayne. Taana waxaa ka heshaa baa layidhi haddaad nabadda diidaan. Xukuumadda waxaa leeyahay, colaad lagaagama baahna saaka, abaabul lagaagama baahna, xaafada aad soo abaabusho lagaagama baahna. Dalkii 55% baad xukuntaa, 45 firdhiyo ninka la xukuma. Wuxuunbaa isugu iman kartaa wadahadal iyo wanaag. Waa haddaad Somaliland doonaysaan, waa haddaad qaran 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 kala sheegaysaan aad doonaysaan. Haddaydan doonayn qarankanna aakhiro, haddaad doonaysaan aakhiro dirtaana, sii wada colaadan, waxaa ka heshaan baa leeyihiin. Haddii kale wiilwal waxaa laga hayaa inaan rag wax walba ku sameeyeyo walaal wuxuu ku dhaamo waaye. War walaalayaal, walaaltinimo iyo nabad iyo wanaag aad dadkaa reer Sool kula macaamishaan mooyaane, colaad aad gelisaa wax allayaalo wax khasaare aan lahayn. Kii hore mid ka daran baa dhici doona haddaad ka joogi weydaan. Waa maalin maantana, maalintii hore waan sheego, waa diideen taladayda, maalintana waan idinku celinaya. Haddaa xaggaa colaadda u baydhaan, tii hore mid ka daran baa dhici doonta. Ama garta ama ha garanina, dhali ilayaa laga hayay, saa dambaad garan. Tan maantana saa dambayd garan doontaan. Haddaa maanta garan weydaan, ka joogaan idin leeyahay. Afximadan joojiya aa ka wadaan miidiyaha. Bal idinku isqabadsiiya, Somaliland baanu doonaynaa iyo harti baanu u kala tirinaynaa oo warbaahinta aanu la soo taagnaanayna oo nacayb baanu wadaynaa oo colaad baanu wadaynaa iyo qaran Somaliland la yidhaha baanu doonaynaa. Bal labadaa isqabadsiiya, aniga isu kay qaban waaye labadaasi. Bal ninkay isu qabanayaanow, bal isqabadsiiya adigu labadaa. Xukuumadda waxaa leeyahay, wanaag baad wax ku helaysaa, wanaag baa lagu heli karaa waxa la doonaye, colaad laguma heli karo. Colaaddaa jab iyo halaa kalaa ka dhalanaya. Kii jimciya xayd ma la ilaaway buu noqon doonaa. War ka joogaan idin leeyahay, ka joogoo salacala gebgebta joojiya. Waa si fiican. Waata hore colaadda aad tiri way abaabulayaan. Jimcihii bay wadi lahaayeen, maalintii jimce ayay wadi lahaayeen dagaalka oo aanay guumays ku joogsadeen. Ninka ka madaxdaa maamulka ay doorteenna isla maalintaa jimcihii Guumays buu ka hadlay. Halkaa inaanay dhaafaynin Guumays buu ka sheegay. Halkaasuu kaga dhawaaqay inay iyaga halkaa kaga eg tahay. Xaggooda waa taa. Garaadaduna way ka dambeeyeenoo dhulkaygu waanu joognaabay Sacad u yidhaahdeen. Dhulkiina uma soconay Sacad u yidhaahdeen. Waxaana waxa weeye nimankani markay dhulkii ay deganaayeen ay lahaayeen deegaanadoodii ay yidhahdeen waanu joognaa, bal siyaasaddu hadda baysee adna deegaankaaga joog. Dee labad bay kuu sheegtay dadkaas. Tan siyaasadda admigu isafgaradka iyo xodolahaanshahay ku wada jooga. Haddii isafgarad iyo lahaansho la waayo, isafgarad iyo lahaansho haddii la waayo, wax wada joogaya ma jiraan. Waxa laga dhexlaala waa burbur. Soomaaliya waxa burburiyey ee iminka 10-ka dowladood yarar ka dhigay waa la wada garanayaa. Xadkana qaalallaahu maaha Soomaaliya ka soo degay. Markaa inay dadku fahmaan ba aada u wanaagsan. Xuduudahana waa la bedbedelaa. Yurub waktigii inagu aynu soo dhex baxay oo markii hore dowlad qura ahaa, waxaa la heli karayaa oo suurtagala haddaynu safgara weyno inaynu inala dowlad la aqoonsan yahay noqonno, iyaguna ay Soomaaliyadooda ku biiraan. Haddii caqliga laga shaqaysiiyo iyadoo laysna dilin laysna rarbaaxin, inana inaynu noqono dowlad la aqoonsan yahay oo adduunyadu ictiraafsan tahay, iyaguna Soomaaliyada jecel ay ku biiraan ayaa suurtogeli karta haddii caqli lahayo oo la suurtogeli karaa. Waxaa kaloo la suurtogeli karaa suurtogeli karta in mar labaad la isku soo noqdo, wax la isku darsado oo wax la wada yeesho oo aqoonsiga sidaa lagu raadsado. Labada option way suurtogeli karaan wax ku yaalla. Waxaa weeye inaad garato marka horese waxaad doonayso. Waxaad doonayso markaad garatana dariiqaad u marayso waa inaad garataa. Lagu gaari maayo labada midna colaad. Somaliland madax bannaanna colaad lagu gaari maayo. Somaliland isu dhanna colaad lagu gaari maayo. Midna colaad lagu gaari maayo. Labaduba caqli bay u baahan yihiin.
Jaaca, waxaad sheegtay in garaadada gobolka Sool ay guul gaadheen oo aad leedahay dhinacii guusha gaadhay baa ku baaqaya nabad oo le nabad baanu rabnaa, nabad baanu doonanaa. Markaad sidaa u hadlayso, miyaanad sheegayn in ciidankii qaranka Somaliland uu galdaraystay iyadoo aan la ogeyn meeshaa wax dagaal oo ka dhacay?
Dagaalka jibci baa la ogeyn.
Wax dagaali ma dhicin, laakiin ciidanka ha dagaal ma dhicin. Ciidanku way soo baxeen.
Maxaabiista dhaawaca la haya muxuu ahaa?
Maxaabiista dhaawacan la hayaa waa kuwii meesha loogu yimi ee aan ogeyn ee maraaga joogay, laakiin dagaal cad oo saxa oo dhex maray ciidanka Somaliland iyo SSC ma jiro.
400 oo maxaabiista kullow dagaal ma dhicin miya?
Dagaal cad oo Somaliland gashay, haddii dagaal uu dhacayo 8 bilood bay Somaliland meesha joogtay, 8-daa bilood bay guul gaari lahayn dadka la dagaalamaya ciidanka.
Waayahay, tignikadii ciidanka qaranka hadiyadda uu bixiyey aynu dhisayna 30-ka sannadood iyo qalabkii military ee maanta gacantooda ku jiraa hadiyad baa loo siiyey.
Adigu tan iyo intii ay bilaabmay xaaladda Laascaanood waxaad dhinac la jirtay oo aad la soo safaraysay garaadada gobolka Sool iyo dadka reer Sool, maantana tiimun baad ku celinaysaa. Miyaana Jaamac Shabeelow ahayn qaran dumis?
Qaranku waa kee aan duminaya? Qarankaan duminaya waa kee? Dumin maayo, waa dhisaya. Waanay garanaynin dadkuya, waa dhisaya. Waxaan doonayaa dadka waddanka lihi ee isdhalay ee isu abtigii ilabtigaah ee aan meel kala tegayn Ee noloshoodu isku xidhan tahay, ee deegaankoodu isku xidhan yahay, inay isafgartaan oo ay isfahmaan oo walaalnimada ka dhaxaysa ay isu gartaan. Inaan iyo abtigii baa meesha isdilaya.
Markaa ma waxaad ku dhisaysaa waaye madaxweynihii oo dhaliisho, ciidankii qaranka oo dhaliisho oo tiraa waleedi ka guulaystay, ma saasaa lagu dhaliilaya markaa?
Dhaliil ma laha. Ciidanka waxaan taagnahay in la baadho oo guddi madax bannaan loo saaro. Waxaan rumaysta anugu inay cidi dembi gashay, in dembi uu dhacay maalintaa Jimcaha, dembigaana in la baadho oo weliba guddi madax bannaan oo xora loo saaro oo ciddii dembiga lahayd maxkamadda soo joojiyo. Taa kuma qoslay. Waxaan ku qoslay dagaalmuu dhicin, ereyga dagaalmuu dhicin ayaa qosolka iga keenay. Oo dee markaad qoraxda intaad saa sacabka ku qari, mid ku qari karaysa laguma qari karayo. Haddaad qoraxda sacabka u dhigaya oo kugu qoslaya, su-aashan ku qoslay markaa taasay ahayd. Ciidanka qaranka waxaan taaganahay oo boosishakaygu yahay dembi baa dhacay culus culus culus, ma garata? Dembigaana waa in laga xisaabtamo. Haddii maanta laga xisaabtami waayana, goor ay noqotaba waa laga xisaabtamaya. Raggaa dhiigooda cayaar cayaar kuma bixin. Waxaan u arkay anugu inuu leeyahay ma bukee, waa caafimaad, ma jiifoon, caafimaad qaba. Intaasu baa fariintaas. Waxaa kaloo macno ku dhex jira may jirin.
Waxaa lagu arkaa adigoo madaxweynaha dhaliilaya, adigoo xukuumadda dhaliilaya, maanta adigoo arrimihii Sool ka hadlaya. Dadku waxay isweydiinayaan Jaamac Shabeel wuxuu ka samri laayay xisbigii Kulmiye oo laga saaray, isla markaana wuxuu leeyahay xisbi kale oo qaato oo uu ka mid noqdo.
Xisbigaa horta waxaan ku kala tagnay, ma garanaysaa? Waxaan ku kala tagnay, aan ku xusuusiya, waxaan ku kala tagnay xeerkii aanu bixiyey, xeerkii Qoomuluud. Maalintaan xilkaan hayay, xilka aan ka hadlayay xeerka, ma garata? Marka rita igaga jirtaa maalintaasaan dee say dadkuba u aamusnaan lahaa oo isaga aamusi lahaa, laakiin halkaa aniga.
Maxaad xisbiyada Somaliland ee mucaarad leh ee urura leh maxaad mid uga mid noqon weyday, Jaacow?
Taas waa su-aal kale iyo waqtigeeda ka jawaabi doona. Maalintaan tegeyna weliba dhammaad buu ahaa shirku, uu dhammaaday. Maalintaan Burco tegey, maalintii shirka la xidhayay baa. Marka wax shaqa iskula mahay. Haddaan muraad ka leeyahay, markuu shirku bilaabmayey iyo markuu soo socday iyo markii la hasaasinayey ayaa tegi la, laakiin markuu dhammaanayey, maalintii u dambeysay lagu kala dareerayey. Weliba markaan magaalada galay waa lagu soo kala dareeray. Burco markaan galay waa lagu soo xidhay shirku. Orotaadhe marka dagaal dhaco ama colaad ay timaado, dowladdu brobaganda ay adeegsadaan. Brobagandada shicibka iyo dadka masaakiinta baa loo sheegaa, laakiin dadka talaqabeentaa looma sheego. Dowladdu argagixiso iyo huwa wax la bay isticmaalaysa, weliba argagixiso ay isticmaalaysa. Waynu ognoo golaha ammaanku qaraaraday soo saareen mid qura argagixiso kumay sheegin, darafyada isdilayana toos bay u sheegtay. Iminka Jimcihii wixii ka dambeeyey qaraarkii maalintii laga soo saartay huwana kumay sheegin, argagixisana kumay sheegin. Ee SSC Khaatumo iyo dowladda Somaliland ay la hadleen. Xaqiiqada cidda isdilsa waa kuwa cidda u hiilinaysa de waa tolkooda, maaha question, maha taas. Cidda u hiilinaysa waa tolkooda, taas maha su'aal. Huwanna maahee dee waa magac reer biistaan oo harti laydhaa, ma garata? Innagu laakiin haddii Dhulbaantaynu heshiinana, dad kalu iska tegaya. Haddaynu heshiin weyna, de wayna joogayaan, oo innaguba ummaddaa faraha badan baynu leh. Colaaddana nimbadee wuxuu kuu helaya xaabo wuu ku soo urursanaya inuu iskaa celinaya. Markaa ma iskaa celi baad leedahay? Ninka wuu iskaa celinaya. Hadduu Jarmal keeni karayo, Soomaali baa isagu keenaya ila waa nin haysaysaane.
Aad u mahadsan.
Buurtii
Jaamac, waxaa jirtay niman buurta Gacanlibaax fuulay oo jabhada. Bal adigu arrintaas saad u aragto iyo taladaad ka bixin karto.
Waa dhab, jabadaas way jirtaa, buurta kaga dhawaaqday. Waa ciidan badan baa iminka meesha galay, waan ka warhayaa. Waanay tahay in laga shaqeeyo nabadda iyo sidii loo xalili lahaa ee xal looga gaadhi lahaa arrintaa. Middase meesha taala waxa weeye, haddii arrin la gelayo oo arrinka albaab khaldan la garaaco, way baqdaa arrinkaasi. Intaa ka warreeya ilaa maanta albaab khaldan baa laga galay, albaab khaldan baa la garaacayaa. Albaabkaa khaldanna waxaa ka dhalan karta amni xumo iyo dhibaato. Meesha waxaa jooga jabhad madaxweynuhu maalintii la aasiyey askartii uu yidhi waa dembiilayaa, waa la soo qabanayaa, shareecaddaa la joojinayaa, waa la qisaasiyaa, shareecada islaamku waxay ka qabtaa baa lagu xukumaya. Macnuhu waxa weeye dadkaasi waa wada maxkamad, jabhadaas waa wada maxkamad sugayaal, waa wada qisaas sugayaal shareecadda la marinayo. Madaxweynuhu hadalku saa u yidhaahdaana waa rasmi ee uu goob fagaaraha oo weliba taasoo kalea uu kaga hadlaa waa hadal rasmiya. Markuu madaxweynuhu taa yidhaahdo, waajib ka horreeya cid qaadanaysa ee shaqada leh waa xeerlaalyaha guud ee dembigii isagu markaa oogaya. Waxaa horreeya waxa weeye, haddii la doonayo in nabad lagu soo dejiyo, raggii dhintay magtoodii baa la xukumay. Raggii dhintay magtoodii ayaa la xukumay oo reerkii ay ka soo jeedeen lagu xukumay. Shareecadda islaamkuna waxay faraysaa marka qof qof dilo, magta haddii la bixiyo oo ciddii dhibalahayd magtii ay qaadato, qofkii wax dilay waa la sii daayaa tiirka hadduu ku xidhan yahay. Waxaynu garanaynaa rag tiirka ku xidhnaa oo maxkamadda xukumeen oo tiirka lagu xidhay, oo isagoo tiirka ku xidhan reerkii wax laga dilay ay aqbaleen magtii oo laga soo furay tiirkii. Mar haddii magtii la xukumay oo magtii la qaatay, waxay saamaxaadiina madaxweynuhu ila isaga amarka bixiyee inuu saamaxaadiina soo saaro oo magta iyo qisaastu isma raacaan. Siday diinteenu farayso, magta iyo qisaastu laba waxoo israaca ma aha. Madaxweynaha saamaxaad baa laga sugayey markii magta la qaatay. Madaxweynuhu ilaa iminka saamaxaaddii lagama hayo.
Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland baa soo saartay inay jabhaddaas oo dhammaantood ay wada cafisay.
Waa ay cidi saxeexday, waa wasiir ku-xigeen. Wasiir ku-xigeen warqadanu qoray wala khiyaaluun wax ictibaar sharciya ya wax ictibaar sharciya oo qaanuuniya ma laha. Qaabkay u qoran tahayna maaha qaab. Ta labaad, qodobka 90aad dastuurkeena ayaa sheegaya saamaxaadda cidda leh ee awoodda u leh waa madaxweynaha. Laa wasiir baan lahayn, laa wasiir ku-xigeen baan lahayn. Soo xilfaham maaha. Tanna waxay dheer tahay eedan madaxweynaha jeediyey, eedan madaxweynaha jeediyey, madaxweynihii jeediyey waa inuu cafiyaa, isagu muu ka iman karaa cafis. Haddii kale oo beritan soo degaa la qabqabto, dee waxaa ka dhalanaysa dhibaato kale, dhibaato kale ayaa ka dhalanaysa. Odayaalla meeshii bay joogaanoo warqaddii wasiir ku-xigeenka ayay sitaa. Odayaalan sharci mid diimeed iyo mid qaanuun madani midna aan garanayna, warqaddii wasiir ku-xigeenka ayay la gurgurleeyiinoo meeshay joogaanoo inamadii weli waa la saamaxeen soo dega. Taasina wax macquula maaha. Waxa weeyahay Odayaashan meesha jooga ee magta qaatay iyo odayaashii Habar Jeclo ee go'aanka riday dib hay isugu noqdaan. Madaxweynaha ka soo qaada warqaddii cafiska.